Gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Togdheer ee Somaliland, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. Cabdiqani Baafo ayaa nooga soo waramay.
Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Maxamed Diiriye Xayd. Gudoomiye Maxamed Diiriye Xayd iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay kula hadleen degmada Qoyto Burco u jirta 20 kilomitir, waxaana uga mahadnaqeen soo dhoweyntii ballaadhneed ay u sameeyeen bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan.
Allah inoo suurto gashay saaka inaan soo dhoweyno gobolka Togdheer, ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaanti ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay kuu garab istaagaan, siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Halkan ku soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan golo degaan buu ahaa, badhasaab ku-xigeen buu ahaa, maantana badhasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhan sida mugga iyo miisaan kale soo dhoweynaysa ka muuqato.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah, waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Hadalkeenna waxaynu dhiganaynaa xafladda dambe. Midhuun baan reer Burco ka codsanayaa, midhuun baan reer Burco ka codsanayaa, midhuun baan reer Burco ka codsanayaa: sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo caddaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclaysan lahayn.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.